Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo dalbaday in Farmaajo deg deg uu uga baxo Villa Soomaaliya, maxkamadan la horgeeyo. Xogtii ugu dambeysay ciidanka Badbaado Qaran oo dib uga gurtay magaalada Muqdisho hal sabab awgeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal dabacsan kula hadlay madaxweyne Farmaajo, shaki cusubna abuuray. Iyo doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo oo faahfaahin laga helayo, halka Cabdicasiis Lafta Gareen saddex xildhibaan uu xasaanada sabab la yaab leh uga qaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, ciidanka Badbaado Qaran ayaa bilaabay in dib ay uga gurtaan goobihii ilaa iyo xalay ay qabsadeen, kadib wadahadallo culus oo socday saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo dalbanayay saacado ka hor in loo fasaxo in Villa Soomaaliya ay galaan, madaxweynahana gacanta ay kusoo dhigaan oo ay kasoo saaraan madaxtooyada. Waxaa dib looga saaray wadooyinka Muqdisho iyo fariisimihii ay shalay ilaa iyo xalay ku sugnaayeen ciidankii la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaas oo qalqal amni caasimadda geliyey saacado ka hor. Lama hubo in gaadiidka dagaal iyo ciidankii hubaysnaa dib ugu noqdeen deegaanadii ay ka yimaadeen ee Shabeellooyinka iyo in xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay isugu tageen. Xalay fiidkii, wariyaal ka tirsan warbaahinta Muqdisho ayaa waxa ay booqdeen fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidamada, waxaana halkaasi ciidamadu ay sheegeen in dhufeysyo ay qodanayaan oo aysan meelna uga socon, waxaana gawaari aada u tiro badan ay u muuqdeen kuwo kasii gudbaya wadooyinka waaweyn ee jidka 30-ka, kuwa oo Maka Almukarama kusii wajahnaa. Ugu yaraan 10 gaari ayaana ku sugnaa agagaarka Villa Soomaaliya, kuwa oo la doonayay in gulufka madaxweyne Farmaajo ka dhan ah loo adeegsado. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa sarkaal u hadlay waxa uu sheegay inaysan dib u laaban doonin oo ra-iisul wasaaraha go-aanka ugu dambeeya ay ka rabaan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. 8 bilood ka horna ra-iisul wasaare Roble uu ka dalbaday inay dib fariismoodii ugu laabtaan, laakiin hadda ay xaaladdu tahay mid kasii daran tii hore. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo si deg deg ah uu isaga baxo Villa Soomaaliya, maxkamadna la horgeeyo. Midowda Musharaxiinta waxay cambaareeyeen iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-ka Disembar 2021-ka oo shalay ku beegneed ku kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa shalay ciidan duldhigay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta. Ayuu tallaabadaas markii dambe u qaaday, hase ahaatee waxaa lagu sifeeyey afgembi fashilmay. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu si kulul u cambaareynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee 27-ka Disembar 2021-ka ku kacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu waxaa afgembigaas dhicisoobay uu u arkaa inuu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad loogu oogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta ku gacan siisay faldambiyeedkaasi. Goluhu waxa uu dalbanayaa in Farmaajo uu deg deg u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay usoo afjaranto carqaladaha iyo shirqoolada uu ku maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay u mahadceliyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay sheegeen in si geesnimo leh uu uga hor yimid damcii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu waxa uu u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si geesnimo leh uga hor yimid afgembiga, una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalkooda doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaas. Goluhu waxa uu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay degdeg u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dedejiyaan. Ugu dambeyn, golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed.
In ay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hor tagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Midowda Musharaxiinta oo si gooni gooni ah u hadlay ayaa u muuqda in haatan ay fikirkooda mideeyeen, marka laga reebo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal jilicsan maanta jeediyey marka lala barbar dhigo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo intooda badan fikirkooda ku muujiyey xagga baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka hadlay xaaladda soo korortay shalay iyo sida loo maareeyey, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in tallaabadii shalay awood ciidan loogu adeegsaday Rooble uu aada uga xun yahay, taasi oo uu ku tilmaamay mid sax aan ahayn oo ka weecantay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladda. Marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada u xasaasi ah oo ay tahay in awooddeena aan isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo qaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas ka soo harta waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma nihi in dadka Soomaaliyeed ay galaan mugdi siyaasadeed iyo mid dhiig uu ku daato, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale intaasi uu ku daray inay muhiim tahay in ciidamada qaranka aan loo adeegsan dano siyaasadeed oo gaar ah, oo ay dhowraan sharciga iyo dowladnimada, ayna ka fogaadaan in si qaldan loo adeegsado. Shariif ayaa madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday ugu baaqay inuu joojiyo carqaladeynta doorashada iyo sida qaldan ee uu adeegsanayo ciidanka qaranka, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha ku garabsiiyo dhammaystirka doorashada. Waxaana sidoo kale Sheekh Shariif uu tilmaamay in xilligan oo doorashooyinka muhiimad ay u leeyihiin Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu abuuro carqalado hor leh, taasi oo aan loo dulqaadan doonin. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saddex xildhibaan si la yaab leh uga qaaday xasaanadii ay ku lahaayeen golaha wakiilada maamulkiisa. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta cod gacantaaga xasaanada uga qaaday saddex xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku eedeysay in ay dembi ka galeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kicin bulsho inay ku mashquulsanaayeen. Xildhibaanadaas xasaanadaha laga qaaday ayaa kala ah Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, Xasan Maxamed Guudow iyo xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Waxaana eedeynta xildhibaanada hortoodii kasoo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri, iyadoo kulanka baarlamaanka ay maanta xaadireen 63 mudane. Waxaana cod loo qaaday in kalsoonida lagala noqdo saddexdaas xildhibaan, iyadoo ay ogolaadeen 38 xildhibaan, waxaa diiday 10 xildhibaan, waxaana ka aamusay 15 mudane. Sida uu ku dhawaaqay natiijada codeynta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo kulankaas shir guddoominayay. Tallaabadan ayaa loo fasiray mid siyaasadeed oo Lafta Gareen uu soo abaabulay, iyadoo xaaladda dalka doorasho uu ku jiro, islamarkaana madaxweyne Lafta Gareen uu u muuqdo inuu beegsanayo cid kasta oo siyaasad ahaan isaga aada uga soo horjeeda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu taageero xoogan ka haystaa Jubbaland iyo weliba Puntland. Sidoo kale wuxuu taageero xoogan ka haystaa Golaha Midowga Musharaxiinta. Taasina waxa ay u keenaysaa in ra-iisul wasaaraha uu awood dheeraada kasii helay dhinaca beesha caalamka oo Maraykanka ugu horeeya oo taageeray shirka uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana ku baaqay in madaxweyne Farmaajo uu qaska ka joojiyo doorashada. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu si cad u sheegay maalin ka hor inuu la safan yahay dhinaca madaxweyne Farmaajo, shirka uu ku baaqayna uu kasoo qaybgeli doono, taasi oo dhaawacaysa in door dhexdhexaadnimo ah xilligan uu ka qaato in isku soo dhoweeyo labada hogaamiye. Horaanna waxaan ogsoonnahay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku fashilmay khilaafkii kan ka horeeyey ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u dhexeeyey inuu soo afjaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.